Anigoo Cabdi Jeex la yidhaahdo oo gabadhaydii Mumtaas Cabdi Jeex 9-kii saacadood ee dharaarnimo ayay igaga dhacday. Markaa dowladdii oo idil sandarka gebagabana waan ahay, sandarkaan u sheegtay, degmada Tulli Guuleed waan u sheegtay, gobolka waan u sheegtay, kilalka waan u sheegtay, wax wax iiga qabta waan waayey. Halkaan ban haadhiyo habeenba ka dulqayliyaya. Marka waxa weeye dee cabashadaasan dowladda soo gaadhsiistay. Inay qurbaxday iyo inayna qurbixin ma kala garanayo. Aabba iga bixisay baa iigu dambeysay warkeeda. Kolkaa eegi aan 4 habeenba halkaa unbaan dul baryaa. Dowladda waan u sheegtay, meel kasta waan gaadhsiiyey, wax wax iga qabta waan waayey. Deega kolka shanqarhdaysay waxba dee macnaha ka garan waayo, shanqadh la'aan baan dee eega maaragtay dareemay inay dhimatay iyo inay nooshahay dee weli ma kala kasayo. In yar bay u jirtaa, dhowr kilomitir bay u jirtaa.
Caasimadda dowlad deegaanka.
Caasimadda dowladda deegaanka. Heedii un iga soo saaro baan rabaa. Har iyo habeenba halkaas ma dul jooga, carruurtii iyo haweenkii iyo maaragtay maatidiina waan ka kari lahay.
Oo Faadime Axmed la yidhaahdo, degmada Tulliba ayaan hoos joognaa. Waxa weeyaan 3 maalmood ayaana ilmahaygii waraarka salkiisa ka qayliyaysaa, aniguna aan ka dul qaylaya. Waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay meydkeeduuna iga soo saaro, dowladdana Ilaahay ila qabto oo iga soo saaraan. Waxba way layga qaban waaye.
Degmada waad u sheegteen?
Degmada waanu degmada waanu sheegay.
Maamulka heer deegaan waad u Dowladda deegaanka.
Waanu sheegay, gobolka waanu sheegay, waxba waa laiga qaban waayey. Waxa weeyaan dee halka dhibaata igu haysate, anigii waan raacayaa, ubadkayga yaryaraa way raacayaa. Waxa weeyaan ilmihiina waraarkii dhexdeeda muu ka dhex qaylayaa, ana dushii baan ka qaylayaa. Ilaahay waxa weeyaan Waxaa saddex waxay dhex bariday 6dii maalmood, 6dii saacadood ee naf baxday.
Goormay naf baxday?
4 habeen iyo 4 maalmood baan dul fadhiyaa oon ka dulooyayaa. Waxa weeye gurma deg dega waan waayey inuu Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani Axmed Cali baa la yidhaah. Gabadha eedadeedii baan ahay. Gabadhani waa gabadh yar 4 jira. Waxay soo raacday gabdha yaryar ee walaalaheeda. Markaa xoolay la soo raacday. Marka anigoo rabadaan bayda anoo seexday baa la yidhi waxaa ku dhacday meel markaa nimiday. Waxa weeyaan meesha markaan hoos tagnay yarkii waan arki weynay. Markaa wayna dhawaaqayso, waxay leedahay: "Alla aabba iga bixiya, alla hooya iga bixiya," bay yartu ku iyo ku qaylinaysa. Markaa waan qaylinay, tolkii meesha joogay dee dhowr santar oo meesha yaalla waan isugu nimiday. Dhan walba waan ka jeexnay, waabaad aragtaa masaan u jeexjeexnay daytaalka yagii, waxba waan ka qaadi weynay. Waxaan nahay degmada santarka Gebageba, degmada Tulli Guuleed, gobolka Faafareed baan nahay. Santarkii waan ku qayliyanay, degmadii waan ku qayliyanay, dowlad deegaankii waan ku qayliyanay. Wax alla wax wax nooga qabta meesha ma anaan arag. Waabaad aragtaan dee meeshan inaad ku aragtaan ood baan ku gurray, oodaan ku gurray, bal daboosha baan is leenahay. Kolkaan tii weynay waxa weeyaan daad baan kusoo celino, daadkaasiba intuu jeexo bilaa hoosta idinka tuuri baan isnidhi. Dowladdii waan ku qalyanay, waabaad aragtaan kaaramarna waatan dowlad deegaanka intay noo jirto, waabaad aragtaan. Cid alla cid wax nooga qabata waan weynay. Dowlad waan ku qaylinay, wax alla wax wax noo qabta waan weynay. Ku daboolaaba nala yidhiba.
Yaa.
Ku daboola ayaaba nala yidhi. Meesha caruurtii wiilkii aan ilmaadeerka ahayn dee meesha uu kusoo rooraya uu ku dhacayaa. Caruurtii carruurta gabadha la dhashay waa ku dhacayaan, gabadhii dhashay dimashada ahayd waa ku dhacaysaa. Imise masiibo ayaa nagu dhacay ilmiha meesha nagaga jira oo si alla saa nooga soo bixisana garan lanahay. Oo hooya maxaan cunaa, aabba maxaan cabbaa, alla aabba iga bixi lahays. Caanihan meesha ugu riday, caanihi way garab mareen yartii, labada garab buu ka hayaa oo degacmay kor taagaysay, way qaylaysay yartii. Kolkay 3 habeen meesha ka qaylaysay, markii dambe dee dhawaaqeedii waa weynay. Inay dhimatay, inay had ilaa hadda nooshahay mooyaan. Xitaa mas baa naga soo baxay meesha, wallahi bilaahi. Waad aragtaan saan u jeexjeexnay itaalkii dadka bini'aadanka dee shacab suu u jeexjeexay dee waad ku aragtaan meesha. Wax ilaa hadda wax dowlad oo meesha nooga timiday dee ma jirta. Annagu dowlad baan leenahay ma odhan karno, ma odhan karno. Ilaahay baan beegsanaynaa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa weyne, Ilaahay baan la beegsananaa. Kiina siiyey ayaa inuu naga meedho, caruurtaa kale nooga joojiyo, ninka dhala iyo hooy gabadhii maanta dhashay inuu qalbigooda ka maydho. Tanna dee isagaa kolka hore abuuray, isagaa ugu talagalay. Ilaahay mooyaane cid aan u beeg maanta aan u eersananay ma jirto ayaan leenahay annagu halkaas.
Godkan inii muuqdaay waa halkii masiibadu ay ka dhacday. Gabadha yareed ee 3 jirka ahayd, 4 jirka ahayd, Mumtaas Cabdi Jeex. Sida inii muuqata halkaas Ayay ku dhex jirtaa ilaa hadda. Muddo 3 cisho ayay ku jirtay iyo saddexdoodii habeen. Maanta oo ah, maanta afar oo ah. Saddexda cisho iyo saddexda maalmoodba way hadlaysay, way qayliysay. Waxaa aabbooday haysay, hallay caawiyay lahayd wax gurmada. Shacabka awooddooda way ka baxsan tahay sida nii muuqata. Togagan aadka u waaweyn, waxa caawimaanta ay heli lahayd waxay ahayd tu dowladeed, laakiin way ku naf baxday. Dhowsar la'aan bay u dhimatay iyo in xukuumadda oo runaantii saddexdaa cishana shacabku way qeyliyeen si gabadhaa loo badbaadiyo. Ilaa haddana wax gurmada mayna helin, way ku naf baxday, meydkeygina wuu ku dhex jiraa ilaa hadda.
Cabdi Jeex oo 3 maalmood aan ka dul qayliyay, igadana waxaan ku yidhi iga hoos qayliyeysay, anana waraarka dusheeda ka dul qayliyay. Waxa weeyaan aan dadaal u waayey, shicibkiina waxaan ku yidhi waxba iiga qaban kari waayey. Waxaan rabaa dowladda inay wax iiga
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta dhibaato iyo geri way dhici jirtay. Geeridaa dhacda ama tol baa kaaga gurmada ama dowlad baa kaaga gurmata. Tolkii wuxuu noqday miciinyar buu noqday, gaadiid ma lahan. Maaragtay xoog unbuu quwad unbuu haye, quwaddii waxbana lagu qaban kari waayey. Xagga Ilaahayna waxba kama suroobin. Marka aan dhibaatadii ay nagu qabsatay meesha, awlaadiina ay meesha nooga ooyeyso, walaashay oo meesha ku dul hoogan oo ilmaheediina salka uu ka qayliyayo, iyadana dusha ay ka qayliyeyso, irmaana iyo ilmihii iyadii kala gureen. Iyaanu annagu shalay halkaa ka tagnay. Dixdii waxaan tagnay ree Abiyoonis baan tagnay. Waxaan tagnay oon haddii dul tagnay Baldoos baan dul tagnay, waanu soo barinay Baltoostii. Waxayna tidhi dowladaha u qayliyada. Annagoo dowladihii ku soo soconno oo kusoo qayliyana ayuu haddana Ilaahay noogu keenay degmada Tulli Guuleed. Qolo qayb ka socotay oo shaalaqa iyo maaragtay dowlad ah ayaa noogu timid ceelkii ay tayri ka dul qayliyeysay. Annaga oo halkii ka dul ooyeyno oo bir intaan surna waan ka soo bixinaynaa aan leenahay, awoodna anu la'nahay, ayay noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagaa ka soo saaraynaa, ka baxa. Waanu ka baxnay, waanu abdanay, waanu sugnay. Caawa haddii alu yidhaha annagaa war degdega idiin keenayna nagu yidhaahdeen. Sidii baanu kaga nimid, waxba way nooga qaban waayeen, been baa naloo sheegay. Ee waxa weeyaan qayladaa iyo ooyintaasaanu wadnaa. Nafna waanu ka tagnay, nololna waanu ka tagnay. Ubadka iyagii adduunka joogay iyo kii aakhiro joogay intaba waa isla wada baaba'nay. Haddana aan joognana lafahaban abaal ku qabnaa oonu ku darsannaa awlaadda tolka ayaanu ku aansanay, ayaanu abaal ku qabnaaye. Ee gurmed, gurmed, gurmed degdega, gurmed degdega, gurmed degdega, gurmed degdega iyo caawimaad iyaanu rabnaa. Aanu sugaynay ee weliba shalay sawirsiin noogu timid halkaa, laakiin been bay noo sheegeen. Haddadana waxaanu codsanaynaa oonu dowladda ku laba ceshanaynaa Maydkeedii habanooda oo hanoo marmee lafaheeda in nalooga soo bixiyo iyaan haddana rajaynaynaa.
inay lafeedii noo soo saarto. Waana laga samirsiiyey. Waraarku hoosta wuu ka laalaadaa, dushii wuu bannaan yahay. Waxaan ku idhi hoosta hadduu iiga hagaagsan yahay, hadduu hoosta iiga hagaagsan yahay, xabaal baan uga dhigi lahaa. Dushiiyo korkii wuu bannaan yahay. Waxa weeyaan anigii awlaadiiba waan dul fadhinaa. Waxa weeyaan guriga deg deg inta laga sameeyo, shantii carruur iyo anigiiba waan dul fadhinaa. Waxa weeyaan waa gurba deg dega oo khayr qaba in Ilaahay keeno oo lafiinta layga soo bixiyo, xabaalaha dalka la iigu daro ayaan rabaa. Ilaahay gurma deg dega ha iigu keeno.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Qurbaxday iyo inayna qurbixin ma kala garanayo. Aabba iga bixidii baa iigu dambaysay warkeeda. Kolkaa eegi aan 4 habeen halkaa un baan dul baryaa. Dowladda waan u sheegtay, meel kasta waan gaadhsiiyey, wax wax iga qabta waan waayey. In yar bay u jirtaa, dhowr kilomitir bay u jirtaa caasimadda dowladda degaanka. Meel kastaan gaadhsiiyey.
Haye.
Wax wax iga qabtana waan waayey. Wax lafaheedii un iga soo saaro un baan rabaa. Har iyo habeen baa halkaas uma dul jooga. Carruurtii iyo haweenkii iyo maaragtay maatidiina waan ka kari lahay. Anigoo Cabdi Jeex la yidhaahdo oo gabadhaydii Mumtaas Cabdi Jeex 9-kii saacadood ee dharaarnimo ayay igaga dhacday. Markaa dowladdii oo idil sandarka gebagebana waan ahay. Sandarkaan u sheegtay, degmada Tulli Guuleed waan u sheegtay, gobolka waan u sheegtay, kilalka waan u sheegtay. Wax wax iga qabta waan waayey. Halkaan ban hadhiyo habeenba ka dulqayliyayaa.
Marka waxa weeye dee cabashadaasan dowladda soo gaadhsiistay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Waan salaamahayaa dhammaanba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Ogaadeniya. Muuqaalkan waxaan usoo galay yaree kooban, aniga oo runtii gaari wada oo waddo saaran, anigoo gaari saaran oo shaqo ku jira. Waxaa dareen aad u xanuun kulul, aad iyo aad u xanuun kulul, oo waxaan ku tilmaamo aanan garanaynin igu soo jiitay gabadha yar ee tuulada Tulli ay hooyadeed videoga aan ka daawaday, hooyadeed iyo abtigeed iyo adeerkeed oo ka hadlaya videoga muuqaalka, ayaga oo runtii isla goobtii taagan oo isla meeshii ka soo warramaya. Xaajadaasi waa xaajo uguba ilmaha baaba oo hawd ku luma oo dabeedna ama raqdiisa ama ruuxdiisa dib laga helo. Waan aragnay ilmo daacun dilo oo cudurro iyo xanuuno iyo malaria ay ku dhacdo oo dhintana aragnay. Ilmo hooyadii dhakhtar loo waayey oo hooyadii la umul raacaa ama uurka hooyadii markii uu ka soo baxayay ku dhex dhinta amaba qoftaa ku dhintana iyadana waan aragnay. Ku hooyadii oo uurka ku sida caloosha intuu xabashi mise Liyu Boolis ka laageen bannaanka ku soo dhacay isagoo cabaadahayana waan aragnay. Runtii waxa aynaan arag oo aynaan maqal waxa weeye ilmahaagii oo kuu muuqda oo codkiisii aad maqasho oo bildhaantiisii aad aragto oo kula hadlahaya oo kule "Aabboy, hooy, caana isii, waan gaajoonayaa, waa keligay, meeshu waa madow, mas baa ila jooga," oo cid islaam iyo cid gaalaad oodan halkaa u dhaafi karin oo wax kaa caawiya aad weyday. Waa dareen xanuun kulul wey, waa dareen dhaqaajinaya qof kasta oo bini aadama oo dhulka dushiisa ku nool dhaqaajinaya weeyaan, dareen dhaqaajinaya weeyaan. Aad iyo aad video looga xumaado oo aad iyo aad u aqda xun buu ahaa runtii. Eeg, ilmihii wuxuu ka qaylinayaa meel u muuqata oo qofkii wuuba arkaaba, waa la arkaa ilmaha jeex yar ayuu ku dhacay ilmuhu. Magaalada Jigjiga wuxuu u jiraa dhawaaq, caasimadda dowlad deegaanka waxa uu u jiraa dhawaaq buu u jiraa. Qofka videoga laga duubay ee hadlaya ee ilmaha yar abtiga u ah mise adeerka u ahi waxa uu farta ku fiiqayaa buuraha Kaaraamardha ee Jigjiga dhinaca galbeed uga muuqda ayuu farta ku fiiqahayaa. Waxa uu leeyahay taas waa Kaaraamardha, waxa uu leeyahay taasi waa Kaaraamardha. Meeshaa waxaad ka dareemi kartaa kow, arrinta koowaad ee meesha aan ka akhrisan karnaa waxa weeye arxandarrada iyo isu jileec la'aanta dadkeenna iyo inaan qof qof ka naxayaayba uusan meeshaa joogin. Calool adayga iyo waxa weeyaan inta arkaysa xataa siduu dubkooduba uunan u digigaxanaynin ilmo yar oo ilmahaagii ah oo hoostaada ka dhawaaqaya.
May cabaadaan, may bini aadamka u dhawaaqaan. 4 beri sidee bay ilmo yar ku kor taagnaan karaan? Dadka ilmaha dhalay miyayna bini aadam ahayn? Maxaa kasi noqday? Hooyo garanay oo tabarba male oo miyibay joogta oo waxba ma oga. Ragga waaweyn ee magaalada jooga een miyiga joogin ee magaaladii baashi intaa u jirta u soo wicila ee maalin ilmihii ku jira meeshii ee cadceeddii ugu dhacday ee waagii ugu baryey ee cadceeddii ugu dhacday ee waagii ugu baryey ee tii kale ugu dhacday ee waagii ugu baryey ee 4 beri la tirinaya ilmihii meeshaa ka dhawaaqayo een cabaadka iyo dhawaaqooda magaalada Jigjiga aan gaadhsiin karini, maxay yihiin kuwaasi? Ma dad caadi aba mise waa dugaag? Ma dad caadi aba kuwaasi mise waa dugaag? Ma garanayo. Arrinta koowaadeen la wareersanahay waa taa. Haa, waxay yidhahdeen tolyo taag la'aan baana haysa, waalidkii dhalay baanu nahay. Ilmana qofna ilmaha uu dhalay macnaha waxa weeyaan kuma uu dhowranaya mushkilad intaa la eg. Bal fahanay, hooyada ma ilmaha had dhashay waan garan karnaa oo kuma eeganaysa ilmaheediie, sidee bay u xisaabtamahayaan raggaa waaweyn ee maamada ka agdhow ee magaalada jooga ee guddoomiye magaalo leh ee madax xafiiseedya leh ee caadiga ah ee waxbaanu barannay leh ee dad baanu wax u haysnay leh, xataa geeljiraha xidhka joogaay waxaa miyay ka suroobi lahayd? Arrintani mucjiso weeyaan, niman yahow. Waa dadka meesha ku aba ma aha, dugaag weeyaan, wallahi dugaag weeyaan, caadiba ma aha dadkani. Maxay ku dhici kartaa ilmo maalin ku dhacay god oo waraar ku dhacay? Tol iyo taag haddaad u weyday oo cidaad u dhawaaqda aad weyday, Tulli Guuleed baa ayar layska jijifa, dad baa qureecanaya, wax cunaya, wax cabaya, yaroo agtoodaa ka dhawaaqaya, cid u tegaysana male, cidi uma tegaysa, halkaa looma dhaafayo. Haddii la tagana intii waraa meesha la yar jeexjeexay ayaa wuxuu ku leeyahay caanaan meesha uga tuuray, caanaan meesha uga tuuro, way gara mareen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal hadalka dhegayso, bal hadalka dhegayso. Ilmaha wuu arkaa gacantiisiiba xagga kore soo jirta. 4 beri markay dhawaaqaysay, 4 beri markay dhawaaqaysay, 4 beri markay dhawaaqaysay ayuu ku leeyahay hadday dhawaaqiidaysa. Xata al'aan oon kula hadlahayo ma oga cidna inay weli nooshahay iyo inay dhimatay. Xata al'aan, this time ya. War dadku miyayna isku dub ahayn? Waxani miyuuna ilmo yar ahayn? Miyuuna ruux bini aadam ahoo nool ahayn? Ya biyo lama tegin oo lama waayin, libaax lama dhicin, mas kuma dhufaninoo ma dhimanin, ma fahanti? Waa daacuun kuma dhicin. Qolada koowaad ee aan anigu ka wareersanahay, qorshahooda fahmi lahay, waa kuwii ilmaha la joogay. Qolada labaad waxa weeye waa kuwa ay ugu sarreeyaan maamulka dowlad deegaanka ka jira, madaxweyne Mustafe, wasiirada iyo cid kasta. Yes, waxaan qolada koowaad u eedaynayaa waxa weeye, ma filayo oo ma dareensanin wasiir ah oo wasiir ummad u ah oo horjoogo u ah oo madaxweyne ah oo guddoomiye urur ah oo golo dhexe ah oo xisbi ah oo mas-uul isku sheegahaya oo arrintaa maqlay, ma malaynayo inuu iska daawan lahaa, uma malaynayo. Marka eedda inta ugu badaha faraha badan waxaan u jeedinayaa kuwa meesha la jooga ilmaha, kuwaa weeya kuwa ugu daran. Kuwa labaadina waxa weeye fideoga aniga Koonfur Afrika jooga aan arkahayahay, aan daawanayahay, dabcan ayana way karaan, dabcan way daawan karaan oo waa arki karaan. War waxaan islaamnimo ma ah, war waxaan bini aadamnimo ma ah, war waxaan waxaynu aragnay ma ah. War ilmaha yar ee qawga ku jira eeriyadaa dhan baa waraar laga jeexi karaa. 200 oo cagaf cagaf baa magaalada Jigjiga taagan. Imise contractors baa magaalada joogta? War baashi qajarabiinka qashinka lagu qaadahaya imise xabaa taagan? War meel walbay taagan yihiin. War saddex taraag maad la orodaan oo dhinaca kaleba waraar ka qodaan? War 4 beri waa intee leeg? Ruux gaaja dishay waa laga soo gaari waaye, muxuu waraaqay? Maahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda, ruux gaaja dishay waa laga soo gaari waaye, muxuu waraaqay? Ilmaha meeshaa afarta beri ka soo qayl yahay wuu tol iyo tabar waaye, maxay nafi weli ku jirta? Maska ka soo baxay ee la sheegahayeyba hadduu Ilaahay ka badbaadiyey oo 4 beri uu ilmahaasi meesha ka dhawaaqahayay, meeshaa bini aadam kuma noola, qof digigaxanayaa kuma noola, wax caqli lihi kuma noola, wax wax kala garanayaa kuma noola. Xayawaan xoola raacdaa meeshaa jooga, xayawaan xoola raacda oo xayawaan geelaaba cabaada.
Gisahaba markii ilmaheedu baraabuhu ka soo noqdo oo qaylida. Ilaahay baa idinku dhaariya, ma waxaas ama war xogta intaan ka arkay, qof kasta oo bini aadam oo ka arkay wuu yaaban yahay. War madaxii baan madax gacmaha saaran. Ilaahay baa idinku dhaariyey, xilligan kada hadda la taagan yahay waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsane la samayn karaa in cagafyo la diro, la diro. War dhinaca kale ee waraarka dabadiisa ah ha la qodo, waraarka hoosta ha laga qodo. Aad buu u dheer yahay meesha, waan arkay, aad iyo aad bay u dheer tahay, laakiin ma aha meel qof bini aadama oo qaylinaya looga samri karo. Wax kastaa la sameeyaa. Wakhtiga uu ilmuhu noolaa ayaa bay meesha ku jirtay ayay la soo taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Min fadlikum, waxaan codsanayaa ilmaha in la gaadho. War ilmaha in la gaadho, ha la gaadho. Waalidkaasi hadday tabar la'yihiin, war ilmahaasi hadday waalidkaasi tabar la'yihiin, war ilmaha hadduu nool yahay ha la gaadho. War ilmaha hadduu nool yahay ha la gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.